Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay, kufsi shaqo kuma lihin, waa wareejinay. Warnayo, ma maqlaysaan? Masadkaas gaadhsiiya. Annaga kufsi xaaraan ah waan wareejinay. Haddii nalagu xaban jiray, dowladdaan ku wareejinay. Dil bareero toogashaa dowladdaan ku wareejinay. Nin weliba naftiisay hadda taagan tahay. Maxaa la yidhi? Fariiqun fi jannati wa fariiqun fi saciir. Annaga duqayda haddaan nahay, dilka bareerka iyo kufsiga dowladdaan ku wareejinay. Goolku, madaxweyne, xagga annaga ma jire, adiga iyo dowladdaaduu jiraa. Fuliya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, ninka waxaa loogu dhiibay arrinta meesha iskama lehee, waxaa loo dhiibay ummadda hogaamilaya walul amri waayo. Arrimahaas weli nin intuu xil ku waayey laga qaaday maana arag. Dema annagu ma annaga adagta aw wasiiradaadi sarkaal xil ku waayey maad aragteen?
Maya, maya.
Duqayda baa ka daba tegaysa baa laleeyahay. Waa xisaabtamayna annaga odayaasha haddaan. Xagga annaga goolka ma jira, xaggaaguu jiraa. Wasiiraad xilka kaga qaaday, maxaad waajib kuu gooni weyda? Waa inaan aragnaa fisqiga iyo dhaqan xumada, waa in xilka lagu waayaa wey. Hadduu wasiir yahay, hay maqleen, hana maqleen. Annaga odayaal baan nahay, bannaankaan taagannahay. Ninka garaadda naga rifaya u taalo. Madaxweynaha waxaan leenahay, waajibkaaga waa qaadanay, laakiin wasiirada aad magacowday iyo saraakiisha aad magacowday wada garbaha guduudan iyo kuwa maxkamadaha jooga ee arrinta fulilla, ma xilka ka qaadi? Maanaga naga adag tahay. Waa in xilka lagu waayaa fisqiga. Waa qodob. Qodobka labaad, ugaaskii iyo nabadoonkii gabadha kufsaday ka daba tegey ee laga baxsan leeyahay, golaha dhaqanka waan ka saaraynaa. Madaxweyne, noo sheega, waa hebel ha la yidhahdo. War miyuu inagu jiraa? Maalin golaha waa in la keeno, lasoo taagaa.
Annagu kaba wada.
Duqayda baa xagga ka qaatay bacmadow, annaga bacmadow ma qaadano. Kuwa naga sheegaya wasiirada hadlahaya, annagana waxaan leenahay waa xisaabtamaynaa. Annagu bannaankaan taagannahay, amarka dowladda iyo ka Ilaahay weynaa waaxida baanu hoggaansannahay. Fisqigan 10 goor baan ka hadalnay, madaxweynaha waa u sheegnay, kaamka waan ka sheegnay, meel baa waa marnay. Duqayda duqaydo baa laleeyahay. Duqaydu hadda way isdaafacayaan, waa xisaabtamayna annaga. Ma afkaa sharootana laga saaraya? Ma qori baan wadanaa annaga? Maxkamadii baan waxaan ku baryaynaa iyo kuwii sharciga haya waxaan ku baryaynaa, war dadka xukuma. Waa maqlaysa, odayaasha waxay lahaayeen kuwii sharciga haya waxay leeyihiin orda xeer gala oo xagga gala oo hulka isla gala oo xagga isla aada. Ma odayaal baa, madaxweyne, mise waa kuwa saas leh? Dowlad qaran bay leedahay, adaa magacaabay. Waa inuu ninku xilkiisa ku waayo cadaaladda hadduu gudan waayo. War intaa ma isla qabnaa? Waa inuu xilka ku waayaa, waa in la yidhahda waajibkaaga waa gudan weyde. Weli wasiir wax laga qaaday miyaan aragna?
Maya.
Ya dowladda maxaa loo dhisay marka?
Waxaa laga qaadi
Nin walbaba madaxweynaha bule, madaxweynaha amarka wuu bixiyey. War
Wasiirada ayaa milkiilayaal meesha iska fadhiyaan bay baba ma wala xisaabtamaayo.
Ma milkiilayaal?
Milkiilayaal waay.
Ninka la xisaabtanayso madaxweynaha ma madaxweynahan haysanaa annaga.
Madaxweynahan haysanaa ku dallacanta intaa ka goyn.
Waxaan markaa leenahay, goortii dowladdu waxaa hoggaan baa jira. Madaxweyne, ma shacabku maad ka adag tahay? Wasiirada waa inay amarka qaataan, ka cadaaladda, ka diinta iyo ooqaafta, kan kale, ragga waajibkooda gudalla iyo saraakiisha ciidamada iyo kuwa ciidanka haya. Shalay waad ka hadashay, culimada waa taabatay, ciidankana waa taabatay. Annaga odayaasha haddaan nahay, adoo madaxweynaha, annaga amarka waa fulinaynaa. Annaga mar walba waxaan daba taaganahay midnimada Jubbaland iyo midnimada diinta in lagu dhaqmo iyo rasuulkiisi wuxuu falay iyo fawaaxishka lala dagaalamaan annagu taagannahay, dhabarkaagaan taagannahay. Gollamadaada iyo waxaaga iyo kuraastaada iyo dadkaaga fiiri, dadka wax fulin la fiiri, ha la xisaabtamo. Odaygii lagu helo iyo nabadoonkii lagu helo inuu fisqiga ka shaqaynhayo
Gabadhan waa reerka naga yidhaahda daba.
Oo waa gabadha reerka annaga yidhaahdo oo maxkamadaha tagoo dadka waxaynaya, rag hadday yihiin car ha noo soo gudbiyeen, golaha dhaqanka ha keeneen. Ugaas Cumar Xiirey baan ka dhaqaaqalana ha yidhaahdeen, kuwaana ka mid a ha yidhaahdeen. War hadduu idinku jiro sheega aan Iyo go'ine.
Aan go raallaan ka nahay.
Waxaan maanta taagannahay halkaasay biyuhu noo marayaan. Annagoo muslina oo nabad haysanna oo dowlad haysanna, in diintaannadii dhaqanka annaga sharciga annaga lagu cayaaro miyaan yeelaynaa?
Waa maya.
Annaga taa madaxweynaha u daba fadhinaa. Wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo ciidamada qalabka sida iyo hay'adaha ku shaqalaa laga rabaa. Inta hadda xiran ee falka samaysay, madaxweyne amar ka bixi, sharciga ha loo hoggaansamo. Ninka u hoggaansami waayo, annaga odayaasha haddaan nahay, haddii arrintaa nalagu arko yaan tallaabo noola qaadin. Anaa dadka ugu weyn oo 90 jir baan ahay, qoortaa layga jaro. Wax diinta iyo sharciga waafaqsan waxaan ahayn ba haddii annaga nalagu arko.